Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa stuudiyaha dhexe ee telefishinka Bulsho. Waxaa la soo gaadhay wakhtiga aad nooga barateen inaan idiin soo tabino ruuxan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warka hadduu eebba qadarona waxaa la socodsiin doonaa anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa. Qodobada wararkayga daawada lagu waaweyna waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiirka amniga ee Soomaaliya ee taliyaasha ciidamada kala duwan ee dalkaasi Soomaaliya. Wasiirka hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Saleebaan Axmed Ciise, oo telefishinka Bulsho ugu warramay khadka telefoonka ee magaalada Abu Dhabi, ayaa ka hadlay colaad beelo walaalaha ku dhex martay gobolka Sanaag. Sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed Nuux, oo wareysi siinaya barnaamijka ciyaaraha ee telefishinka Bulsho, ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay maamulka degmada Burco ee gobolkaasi Togdheer. Wasaaradda diinta waqaafta Somaliland ayaa soo gebagabaysay kulan ay qabatay qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada wararkayga. Haatan u diyaargarooba wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.